Ninkan Farxiyo Fiska noocuu shalay uu ku guursanay iyo noocay maanta tahay isku mid ma aha. Gabadhii islaameed Muruursadow too ka hore waa nii sheegay, gabadhiina Farxiyo Fiska way silacsantaa nii dhahay, soo ceshta soo wata, waa maqli wayseen. Maanta ilaa iyo Farxiyo Kaba Yara ee kasoo hadasho, naagta keli aan social media ugu aaminsanahay Farxiyo Kaba Yar, ilaa ay kasoo hadasho waa naag laandheero. Farxiyo Kaba Yar meelay ka hadashane, wallahi inuu ninkan 2 maalin ka bacdi Farxiyo Fiska agtiisa ay joogeynin oo laga soo wadi doono. Walaalayaalow, gabadhan saan u rafaadsan oo saan loo dujuubo, ilmaheeda iyo waxeeda iyo adduunkeeda iyo baasaboorkeeda taa wuu ka qaataa lalahay naagtan. Ninkan kasoo wata gabadhiina. Farxiyo Fiska maa noocan ahaan jirtay? Farxiyo Fiska naag cayilan oo qurux badan oo isneelo oo cod macaani ahaan jirtay, nooc laga dhiga fiiriya.
Oktoobarow, Farxiya waxaa ma qabto, waa caafimaad qabtaayo, way fiican tahay. Haddaan kaa yeelo, Ilaahu sidaada iga dhig. Inanta Farxiya waxaanu ku naqaanay inay qof furfuran oo kaftan badan oo shaxshax badan oo daadaxa bay ahaan jirtay. Inantan iminka waxaan u jeedaa inuu qof shoo ku dhagan yahay oo kale ay tahay. Hadda may fahantay? Inantaana farxadeedii waxaa u dambeysay maalintaad guursatay. Ee inanta waxaa ku dhacay, inaadeerow nooga soo waranoo midhmidh noo soo sii. Inantu fanaanad bay ahayd, weliba anigu si gaara oo kaliya laaba baan u taageeri jiray. Ma fahantay? Waajib isaaranna weeye inaan caafimaadkeeda iyo fanaanadeedii meeshay ka dhacday, inay baryahanba jiiftay, inay xanuunsanaysay iyo waxaa ku dhacay heesaheedii iyo khaamkhaamtii. Marka inanta iga soo waran, waxaa ku dhacay nooga waraniyo. Ma fahantay? Qof shaxshaxda xataa saa u dhalaalayso waxay ahayd shidan. Iminkana inantii waadigaa u jeeda, anuu labadiinaba idin kala garan maayo xaggan fadhida iyadu. Inaadeer nooga soo waran inanta.
Ma qarinaya fanaaniinta in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qariyaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, ma isxiraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa? Ilma adeerayaalo, sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxamda ayadoo may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba.
Dadka sixira yaa waxa weeyaan waa qof bili-aadan oo nafta ka goysoo kaleeto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah baana ka magan galnay. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, qofku qof sixiraba masiibo degdega u keen. Wiilkan wejiga ushaa leh ee qalyarada leh yaa inaa horta suuradiisa waa igu qalad inaan ku xadgudbo, laakiin Farxiyo inaad sixran tahay qof walba aqliga u saaxiibkaa waa ujeedaa. Way saasan tahay, indhihii baa taagan. Dad walaal, ehel, kulli qofay aada ma lahan, qofay la sheekaysata ma lahan, ilmaheedii xataa ma aado. Intaas Hargeysa ku haysataan ya. Qofkana markuu khataaran yahay, qofka ugu dhow waalidkiis ama qofka ugu dhow ee qofka uu jeclaa ee wax walba u sameyn jiray buu maagaa oo caayaa xataa ka taga. Qof fiican buu ismoodaa, maskaxdaana waxsi ka yihiin. Waxaana kalena waan soo aragnay, waana soo marnay, laakiin alxamdulilah. Waxa weeyaan gabadhan waad khataartay, qof walbaana dareemaya. Farxiyana ilmaheedii, dadkeedii, familkeedii, dadkii, ehel, qaraabo, kulli way ka go'da. Halkaas ku ag yururtaa. Haddaa run sheegaysa, hadda Hargeysaha ka tagtay UK le Farxiyaha aado car. Haddaa run sheegaysa, annagaa filinkaas noola imaanaysaa miya? Hanoo sheegin waryaa waxaas. Gabadha nooga soo foq Murursado, gabadhiina soo wadatiin yaa dhaqankeedu le dhiiggeeda male ka soo wata.
Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Catoosh. Walaalka Catoosh hamiyaa galay, wuxuu isdhahay qoftan waa ku rabtaa, jaaniska isdhaafsiinin. Hamiyaa galay. Waxaan leeyahay walaal, iga raali noqo in adeer. Waa isgeynaa, waana isguursan karnaa. Waxaana dad isku diina, isku dhaqana, Soomaaliya oo isku luuqada. Wax caqabada ka taagan ma jirto inaa isgeyno, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay anigu mustaqbalna kaama lahayn, kumana jeclayn, iska baashaalayay, views raadis bay iga ahayd. Dad baa viewska cayb ku raadsada, anigu kuma caayin. Marka waxaan leeyahay in adeer macaan iga raali noqo, madaxa ay saaran tahay.
Noo saar subscribe, ilaahay khayr ha ku sii, wix degdegaad ku farxda ilaahay kuse kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, Farxiya Fiska oo lagu baahiyey baraha bulshada, cid kastaba ha ka soo hadasho, balse hadda waxay maraysaa heer Farxiya Fiska dadku isku raacaan inay yidhaahdaan wax weyn baa kasi ah.
Fanaanadan caanka ee Farxiya Fiska ayaa 2 sano ka hor, iyadoo oo showyo kala duwan ku qabanaysa Hargeysa, Burco, Shigshiga iyo meelo badan oo ka mida geyga Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyn guur xalaala wuxuu dhac maray Mubaarak Octoobar oo ah fanaan hore oo fanka hore ugu soo jiray oo lasoo helay muuqaalo la yaab leh oo itusoo itaabsiiya dhegtiya dhabanka isku kay dhigayey afkii baa shuuqda qabay. Mubaarak Octoobar wuxuu ahaa fanaan qarsoonaa oo waxa weeyaan heese qarsoodi ah oo aan la arag oo indhaheennu aynaan arag la soo qaaday fanaaniin fara badan. Kolley fanaankan marka aynu eegayna heesaha ay soo wada qaadayeen fanaaniintaas, taariikhdu waxay noqon kartaa 2018-kii ama 17-kii wixii kasoo horreeyey. Aan kaa dabageeyo haddaba inantii Fiska oo la qabsaday, Farxiya Fiska oo dad badani ku dhegan yihiin, qaarkoodna ay uheeliyeen. Horta xalay waxaa aada looga hadlaha, waxa xalay guuxayey, xalay waxa guuxu uu ahaa guuxii qabsaday baraha bulshada, wax kala muu ahayne Farxiya Fiska xalay la wadwaday. Inantii Fiska ahayd, gabadhii ballaadhnayd ee geedkaa leegayd oo dhuubatay unbaa la arkay, oo Mubaarak Octoobar siduu u dhuuban yahay oo kale u dhuubatay. Markaa inantu qofku hadduu dhuubto maxaanun baa haya, miyaanay baruurta iska ridi karin? Maynaan arag Farxiya Fiska weligeed iyadoo ahayd qof aada u buuran, balse iska meel dhexaada bay ahayd. Balse waxaa la helay muuqaalo ay baraha bulshada iyagu kusoo baahiyeen Farxiya Fiska oo waxa weeyaan uu qaadqaadaya Mubaarak Octoobar iyagoo meel banaana jooga, markaana dadku u arkayeen gabadh caato ah oo aada u dhuubatay. Si kastaba ha noqoto, waynaga og xataa Farxiyo Kaba Yare ayaa kasoo hadashay oo tiri beenbeen dhammaantay, muuqaalo itusoo taabsii ah waxaan soo bandhigi doonaabay tiri iyaduna dad badan oo caana oo waxa weeyaan ilintoodu qarsoon tahay oo waxa weeye wax ka qarsoonaa. Horta inantii Farxiyo Kaba Yare ahay soo noqotay. Inantii Kaba Yare ahayd ee sanad baraha bulshada ka fadhiday, libaax baa ka fadhiyey baraha bulshada bay tiri. Waxaan la fadhiyey sanadkaa wuxuun baan daawanayay, balse waxay tiri wixii aan daawanayay waa iga sugaysaan, waana soo bandhigi doonaa. Showgii Ingiriiska lagu dhigay miyaa la iska raacay? Farxiyo Kaba Yare, maxaad soo wadaa? Maxaad kaga bilowday durdaba? Farxiyo Fiskaad ku bilowday huhdheh. Inantii Farxiyo Kaba Yare weynaga og oo dabka saartay horta durdaba Farxiyo Fiska oo sheegtay in waxa weeyaan Mubaarak Octoobar uu sixray. Taas waxa aad ay u haysataa baraha bulshada, balse maxaa ka dambeeyey? Ballan bay ku gashay Farxiyo Kaba Yare inay soo bandhigi doonto dad badan oo caan ah oo ay ka aamusanay. Weynaga og xataa Niciimo Soo Karo si xun usoo gashay oo usoo karbaashto muuqaalo ay rabtay inay soo hadasho. Weynaga ogeyn jawaabtaa lama arag. Hindiiyo dhulkaasaaba isaga baashaaraysa hooyadeed iyo waxa weye xaggaa ay qabatay dhakhtarra u kaxaysa. Jawaabtana kamaynaan aragba oo waan ognahay taa. Balse imanka waxay tiri Kaba Yare ballan baan ku qaaday, waa inaan dad badan oo caana dibadda keena. Waynu sugi doonaa say wax noqon doonaan, garan mayna. Guulaystayaal baa layidhi. Waxa weeyaan Shaadiya Sharaf iyo Mubaarak Octoobar ayaa dadku leeyihiin way isi soo guursadeen. Mashaadiya Sharaf iyo Mubaarak Octoobar bay isqabi jiray oo isguursaday. Kolley inagu kama hadallo dad isguursadayun, balse waa xaqsooroo dhab baynu ka hadlaynaa, cidna u gaban mayno. Horta muuqaalada dhabta ah ee la duubay ee baraha bulshada haystaa ee la leeyahay inantii Farxiyo Fiska ayaa waxa weeyaan la sixray oo lagu sixray magaalada Hargeysa, oo waxa weeyaan dalka Ingiriiska oo ay muddo dheer ku noolayd aan dib weli ugu noqon, oo dadkeeda leeyihiin maxaa dalkaaga ugu noqon weydeen ee aadana kan yaroo ah fadhida, oo miyaanay guursan, miyaanay waxaweye guur xalaala dhex marin? Maynaan maynu arag muuqaalo meherkooda u dhacayo? Miyaynaan arag oo sawkii guurka Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar $1000 oo lacagta Maraykanka ahayd? Maxay dadku reerkan ku leeyihiin? Maxaa lagu haystaa Farxiyo Fiska? Iska daaya, cidna waxba kamay galabsan. Bal ora soo hel Farxiya Fiska oo dad ku dhegan. Waa fanaaniinta kale ee aan la helin muuqaaladooda iyagoo dad waxa weeyaan canshafaynaya ama ku dhegan ama dad hadallo waxa weeyaan ku leh leh. Waa dadka ugu afka gaaban fanaaniinta Soomaaliya, sida fanaanada Khadar Silimo.
Oo iyada aan la aragba meelay qof ku hadalhaysaba. Sidan oo kale waxaa kaalinta labaad ku jirta fanaanada caanka ee Farxiya Fiska. Ilama aha xataa dadkaas inay usoo jawaabi doonto inay tidhaahdo idaaya walaalayaal maahaane, balse jawaab kale maad aragtay, daawade, Farxiya Kabay, Farxiya Fiska oo qof karbaashaysa? Miyaad aragtay Farxiya Fiska oo qof ku dhegan? Waa maya. Waa muuqaalada qarsoodiga ah ee aan la heli karin. Waxaan kule ka mid how.